Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilintaas oo ku dhisan ama ku salaysan sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilinta dalka waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagnaan karto dowladnimo waarta oo hana qaada. Waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga, garsoorka, dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga.
Sanadkii 2012 dalka intiisa badan waxaa gacanta ku hayay kooxda Shabaab, waxaana lagama maarmaan ahayd inay dowladdu la timaado qorshe lagu xasiliyo dalka loogana saarayo gacanta kooxdaasi. Sidoo kale dalku waxa uu la daalaadhacayay kooxa burcada, waxaana laga maarmaan ahayd in sharciga iyo kala dambeynta la soo celiyo. Si dhibka looga dulqaado bulshada, durbadiiba waxaa la bilaabay qaadista 32 isbaaro oo yaalay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana isla markiiba loo gudbay oo ku xigay wadooyinka Jowhar iyo Afgooye oo laga sifeeyey jidgooyooyin kale. Howlgallo ciidan oo xoog badan ayaa la bilaabay oo loogu magac daray Gorgor iyo Badweynta Hindiya oo ay ciidamada xoogga dalku sameeyeen, waxayna ku guuleysteen inay Al-Shabaab uga xoreeyaan magaalooyin iyo deegaano fara badan. Dowladdu waxay xil weyn iska saartay xoojinta ciidamada qalabka sida xag tiro, xag tayo intaba. Tirada ciidamada bileyska, asluubta iyo nabad sugiddo 4 sano ka hor waxay ahaayeen 5,000 oo askari, maantana waxay marayaan 33,000 oo askari oo mushahaar qaata. Si haddaba loo dardargeliyo awoodda ciidamada qaranka, waxaa dib loo furay talisyadii qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida qeybtii 60aad, 21aad, 26aad, iyadoo lagu howlan yahay diyaarinta xarun tababar oo aad u baaxad weyn. Waxa iyana la dhisay guddiga isku dhafka ciidanka si loo dedejiyo isku dhafka maleeshiyaadka dalka ka jira si looga wada dhigo ciidan qaran, waxaana la gaaray horumar aad u weyn. Dowladdu waxa ay awoodda iskugu geysay in kor loo qaado aragtida dadka ee cadaaladda ku aadan, iyadoo dib u habeyn dhab ah lagu sameeyey hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka, iyadoo lala kaashanayo golayaasha dowladda, hogaamiyeyaasha bulshada iyo ururada bulshada. Waxaa si wanaagsan loo horumariyey amniga dalka, waxaana aas-aaska loo dhigay hay'adaha amniga iyadoo laga duulayo tiirka xasilinta dalka ee ka midka ahaa qorshaha lixda tiir ee madaxweynaha uu dalku ku hogaaminayay.